Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah ciidamada Ukraine oo ku dhawaaqay in is-hor istaag yaable ay ku sameeyeen ciidamada Ruushka dagaallo culculus oo ka socda bariga iyo waqooyiga waddanka Ukraine. Haddaba awooddan yaabka leh ay la soo baxeen ciidamada Ukraine maxay tahay, maxayse ku saabsan tahay, halkeese ka keeneen? Warbixinadaas ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa saaxiibayaal, oo aynu ku faaqidi doonaa haddii eeba uu qadaro. Ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa waxa ay sheegeen inay ka takhaluseen ciidamo badan oo ka tirsan waddanka Ruushka, kuwaas oo doonayay in ay gaaraan magaalada Misanivka la yiraahdo, waxaana ay sheegeen inay ka hortageen cadowga dhaqdhaqaaqi ay ka wadeen halkaasi oo ay guulo waaweyn gaareen. Ciidanka Ukraine ayaa waxay sheegeen in ay heleen xogo muhiim ah oo ku saabsan in ciidamada Ruushka ay wadaan qabanqaabooyin dhowr ah oo ay ku doonayaan in dhul ballaaran oo ay Ukraine leedahay mar kale weeraro ku qaadaan oo ay la wareegaan. Milatarigu waxa ay sheegeen in laga takhalusay gebi ahaanba ciidankii iyo kooxda sahanka ee Ruushka ee ku sugnaa jihada magaalada Sloviansk, waxaana ay iska caabiyeen weerar ka dhacay jihada dhanka Bakhmut, waxayna fashiliyeen dhammaan iskudayii ay Ruushka ku doonayeen inay ku wajahnaadaan marinkan. Waxa ay Ukraine leedahay, waxaanu helnay xogo muhiim ah oo caddaynaya arrinkan, waxaanu durbadiiba ku dhaqaaqnay tallaabooyinkan, waxaana inoo suuro gashay inaanu iska difaacna cadowgeenna. Tani waxaa lagu sheegay warbixintii ugu horreysay ee shaqaalaha guud ee ciidamada qalabka sida Ukraine oo xalay soo baxday, iyada oo sidoo kale lagu sii baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Xaaladda jihooyinka magaalada Falyan iyo sidoo kale Bolazia ayaa iyana si weyn isuma aysan bedelin, haddana jihada ayaa lasoo warinayaa in ay adag tahay. In jihada Safaresky cadowgu waxa ay ku rideen tuubooyin waaweyn oo gantaalo ah kaabayaasha rayidka iyo sidoo kale aagaga magaalada Senkavka iyo sidoo kale Lipkevka oo ka tirsan gobolka Chernihiv. Waxaana lasoo warinayaa in dhammaan deegaanadaasi oo gobolka saami hoostaga Ruushku uu sahan ka waday, islamarkaana uu diyaarado caalami u diray, kuwaas oo sameynaya howlgallo ballaaran, gaar ahaan meel u dhow magaalooyinka gobolkan ka tirsan, si looga hortago hababka farsamada ee sirdoonka. Cadowgu waxa uu geeyay habab gantaal oo waaweyn oo dagaal oo electronic ah, taas oo ka dhigan in Ruushku uu u diyaarsan yahay markan qabsashada Ukraine oo dhan. Dhanka Kharkiv haddii aanu eegno, ciidamada Ruushka waxa uu madaafiic ay ku garaaceen agagaarka magaalada Kharkiv, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Borodyanka Nova, waxaana 14 kale oo deegaana ah oo Kharkiv ka tirsan ku dhacay madaafiic iyo sidoo kale gantaalo culus. Kooxda sahanka ee Ruushka ayaa waxa ay bilaabeen in ay goobihii waxyaabaha ay ku dhaceen ay tagaan oo ay baaritaano sameeyaan, balse ciidamada Ukraine ayaa dib u fashiliyey, waxaana ay sameeyeen inay dib u laabtaan, iyadoo qaarkoodna ciidamada Ruushku waa ciidamada Ukraine ay dhaawaceen dadkii sahanka ahaa ee u shaqeynayay ciidamada waddanka Ruushka. Dhanka Sloviansk haddaan u eegno, duulaanka ayaa rasaas culus dhaliyey, waxaana ciidamada Ruushka ay fureen taangiyo waaweyn iyo madaafiicda meelaha qaybo badan oo ka mid ah gobolkan, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay aada ugu adag tahay maadaama ay ka duwan tahay sidii hore oo ay qorsheynayaan in Ruushku ay guulo waaweyn gaaraan. Meel u dhow magaalada Masanefk, kooxda sahanka ayaa sidoo kale qayb ka ah kuwa halkaasi gaaray. Dhanka Bakhmut, ciidamada Ruushka ayaa soo riday taangiyo waaweyn iyo madaafiic meel u dhow magaaladan, waxaana lasoo warinayaa in Ruushku uu duqeymo cirka ay ku qaadeen magaalada, iyada oo sidoo kale ay bilaabeen in ay dhibaato ba'an u geystaan dadka shacabka ee waxba galabsan. Aagga magaalada Yolfansk waxaa cadowgu uu isku dayay inuu sameeyo sahan ballaaran bay leeyihiin militariga Ukraine, waxaana soo shacbaxday kuwii soo duulay in khasaare ay kasoo gaartay kooxda, inteeda kalena waa ay carareen bay yidhaahdeen militariga Ukraine. Ruushka waxa uu isku dayay bay la yidhaahdeen haddana in uu hormariyo mowqifkiisa xeladeed ee aagaga Soledar loo yaqaano iyo magaalooyinka Bakhmut ku teedsan, isagoo qaaday falal weerar ah, laakiin waxay ku guuldareystay inay sameeyaan tallaabooyin dheeri ah, waxaana lasoo warinayaa in dhammaan ciidamadii Ruushka ay dib u gurasho sameeyeen oo ay dib u laabteen. Sida shaqaalaha guud ay ku wargeliyeen magaalada la yidhaahdo Avdiivka, cadowgu iyo ciidamada Ruushkuba waxay fureen rasaas, iyada oo ay dad badani ku dhaawacmeen, tiro kalena waxyeelo ay kasoo gaartay. Waxaana lasoo warinayaa in weerar cirka lagu qaaday meel u dhow magaalada la yidhahdo New York oo jihooyinka Avdiivka iyo Baskey u dhow, waana guul aanu la mahdin oo colaadda ay sii socota sii kordhisay. Ruushka ma sameyn weeraro firfircoon oo ka dhacay magaalada jihooyinka Zaporizhzhia markii loo eego. Taas beddelkeeda, Ruushku waxa ay si nidaamsan u duqeeyeen kaabayaasha rayidka iyo militariga iyo aagga marinka.
Waxaana arrinkaas ka dhashay dhibaatooyin badan. Askarta Ukraine waxay fashiliyeen dhammaan iskudaygii ay ku doonayeen inay ugu soo baxaan marinka. Ruushku waxay sameeyeen sahan xagga hawada ah si ay u qoonsadaan ama ay u aqoonsadaan ciidamadeenna oo ay u hagaajiyaan rasaasta. Waa ay sii wadeen in ay dib u abaabulaan iyaga oo isku dayaya inay xoojiyaan ciidamadooda ku sugan koonfurta Ukraine, ee lagu yiri warbaahinta ama xitaa lagu yiri warbixinada qaar in ay muhiim u tahay. Dhinaca kale, koonfurta markii loo eego, waxaa dadaallo ugu waaweyn ay ka socdaan halkaas, iyadoo Ruushka uu ku wajahan yahay sidii ay u qabsan lahaayeen goobo hore oo ay ciidamada Ukraine ka saareen kuwa Ruushka. Waana suuragal mar kale in dib ay u abaabulaan, iyagoo raba in gacantooda ay ku soo celiyaan magaalooyinkan maadaama ay qabsadeen ciidamada waddanka Ukraine. Ruushka ayaa adeegsanaya madaafiic iyo gantaallo culculus si uu u muujiyo awooddiisa, xitaa isagoo mararka qaar rasaas noolnool dadka shacabka u adeegsada, taas oo ka dhigan khasaaraha kasoo bixi kara weerarada. Ruushku waxuu isku dayayaa in uu dib u soo celiyo buundooyinkii burburay iyo kuwii la burburiyey ee ku yaala webiga Dnipro. Dnipro waa marin muhiim ah oo ay ciidamada Ruushka uga gudbayeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka intiisa kale, laakiin ciidamada Ukraine waxay sameeyeen markii ay heleen gantaalada HIMARS, waxay ka fuliyeen duqeymo waaweyn halkaas oo lasoo warinayay in gebi ahaanba buundadu ay go'day. Ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa baabi'iyey 41,030 duulaan Ruush ah laga bilaabo Febraayo 24-keedii ilaa 1da Agosto oo shalay ku beegneed. Dhammaan markii la isu geeyana waxay noqon kartaa xeelad iyo sidoo kale farsamo kale oo la xiriirta sidii looga adkaan lahaa ciidamada dowladda waddanka Ruushka ee duulaanka soo qaaday. Taas ayaana markhaati fur u noqon doonta dhammaan bulshaweynta iyo xubnaha muhiimka ah ee dunida inteeda kale la haysta. Hadda waxaa la leeyahay waa suuragal in durbadiiba ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka iyo hanaanka ay wax u rabaan ee reer Ukraine, taas oo cashir u noqon doonto waddanka Ruushka. Inkastoo aysan hadda si toos u shaacin, haddana muhiimadda ayay leeyihiin waa in aanu annaga awood yeelanaa oo aanu kasoo muuqanaa furumaha oo aanu gaarnaa wax walba oo aan u baahannahay. Ruushka iyo Ukraine waxaa ka dhexeeya dagaal aan dhammaad lahayn tan iyo Febraayo, waxaana arrinkaasi dhalisay dhibaatooyin badan iyo saameyn togan oo ay kasoo gaartay dhinacyada. Dhanka kale, markaanu eegno markabkan ugu horreeyey ayaa waxaa la filayaa in ay uu gaaro Turkiga isagoo ka baxay dekadda Odessa, waxaana uu wadaa 28 tan oo galley ah, waxaana Turkiga uu gaarsiin doonaa galleydan isaga oo muujinaya inuu yahay kii ugu horreeyey ee ka guusa ama ka baxa dekadda weyn ee Odessa tan iyo markii Jimcahan Jimcihii ka horreeyay la gaaray heshiis ballaaran. Dekadda muhiimka ee badda madow ee Mykolaiv waxaa ku dhacay dhammaadkii wiikan mid ka mid ah duqeymihii ugu naxariista badnaa ama ugu naxariista darnaa tan iyo markii dagaalku bilowday. Zelensky ayaa ku yidhi markii daraasiin gantaala ah Ruushka ku burburiyey guryo waaweyn, dugsiyo, kaabayaasha rayidka iyo goobaha dhaqaalaha ee dadka ay leeyihiin. Dadka lagu dilana magaalada waxaa ka mid ahaa madaxa ganacsiga ugu qanisan Ukraine, kaas oo aasaasay shirkadda beeraleyda ee waa ka gacansata ama ka ganacsata dhoofinta badarka iyo sidoo kale haruurka. Guusha dhoofinta haruurka ee horey ayay usii socotaa baa layidhi, waxayna ku xirnaan doontaa Qaramada Midoobay ee Turkiga, kuwaas oo ka caawiya Ruushka hubinta in ay badbaado ama si badbaado leh u gudbaan maraakiibta sida Odessa dekedeeda iyo dekeda Mykolaiv, sida Zelensky goor hore uu sheegay Isniintii ahayd. Ukraine ayaa Isniintii xaqiijisay keenista habab gantaalo sax ah oo waaweyn oo ay ka heshay Mareykanka, taas oo durbaba u suuragelinaysa inay sii laba jibaarto weeraradeeda ee ku aadan waddankan Ukraine la yiraahdo, taas oo ku aadan inay isaga difaacdo dhulkeeda oo ay isaga celiso ciidamada waddanka Ruushka oo duulaan kusoo qaaday. Durbaba waxay dhalisay hadalheyn badan oo la xiriirta sida ay waxyeeli doonaan, sida xaalku yahay iyo sida wax noqon doonaan, maadaama culeysyo adag ay haystaan dhinacyada. Ukraine ayaa sidoo kale xaqiijisay in kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo kaabayaasheeda rayidkuba ay isbedelayaan oo ay adeegsan doonto wax walba oo ay awoodo. Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay 550 milyan oo dheeri ah lagu taageeraya ammaanka Ukraine. Xirmadii ugu dambeysana waxa ay jiri doontaa rasaas in loogu talagalay gaar ahaan kuwa hawstarka loo yaqaan in lagu iibiyo, taas oo uu Joe Biden gacantiisa ku saxiixay. Durbabana waxa ay suuro gelisay in reer Ukraine ay u diyaar garoobaan weeraro iyo dagaalo kale. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo. Doona saaxiibayaal, nabadgelyo.